Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamey ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada ka joogtaanba. Soo dhowaada, walaalayaal macaanto. Soomaaliya waxaa ka socda wax la qaadan kara maahan. Ninkii dhammaa oo madaxweynenimada aan u dhiibanay, qaa'inul wadan, tuug soo cadaystay ayuu noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa in wadanka laga qabtaa. Shidaalkii Galmudug ayaa la beecinahayaa. Tuugadii dhacday Liberia ayaa maantana gacanta ku dhigto, Turkida ayaa lagu beecinahayaa. Yaa amarkaas bixin kara iyadoo kale guur lagu jiro, waqtigiisa uu dhammaaday? Way loo beecinahayaa? Dhaqaaluu ka raadinahayaa, money, money uu ka raadinahayaa. Yaa waxaas noo keenay? Annaka waxaa noo keenay ninka la leeyahay Qoorqoor. Galmudug waxaan rabnaa automatically qurba joog oo dhan iyo Soomaaliya dadka jooga is enough, is enough. Waa nin khaa'inul wadana, waa nin tuuga, waa nin khiyaamalow ah oo Galmudugna khiyaamay, khayraadkeediina maantay waxaan ku leeyahay from Qatar iyo taana taano taana taana loo aruursanaa. Waa lacag raadis asaga iyo inta Turkiya joogtaba. Waa qaa'inul wadanaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda degta magaalada Galmudug, waa inaad kacdaan, waa inaad kacdaan, waa inaad ka dhidhisaan, waa inaad ka qaadaan kursiga Qoorqoor. Waa qaa'in tuug ah oo Farmaajo u danaynahaya, Farmaajo lacag raadinahaya ayuu u saxeexay oo maanta taana taano lagu gadahayaa khayraadkii Galmudug. Markii ay diideen Puntland toodii, ay Waqooyina diiday, maxaa keenay in khayraadka dhul Hawiye oo ninka xun oo stupidkaa waalan oo la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaa'inul wadanka oo wadanka dhacay oo $1 aanan uga tegin, meeluu lacagti kala geeyana aan la aqoonin ilaa hadda, oo kala diray oo gaalo qaarkood ay u wada xiran tahay Maraykan, ay maxkamada sugaayaan? Yaa siiyey lacagtaas transferka lagu wada dhuftay? Yaa khayraadka waagii uu joogay Xasan Cali Khayre yay ahaayeen dadka America aaday? Xasan Cali Khayre ahaa. Waa kuwii qaa'inul wadanka ahaa oo Maraykanka iyo tuugadii Xalana fadhiday oo Africa wadamada masaakiinta oo baahan khayraadkoodii dhacday. Yaa Liberia maxay ku sameeyeen? Waa dhaceen. Awood maanta ay khayraadkooda u leeyihiin male, 5% ay ku leeyihiin. Yaa dhacay? Kuwa maanta raba Soomaali inay isfurugta ku sameeyaan, ay dhacaan, ay maaragtay khayraadka Galmudug la beecinahayo. War sababta khayraadka Galmudug loo beecinahayo oo Qadar gacanta loogu geliyey maxay tahay, oo khayraadka kale oo waddanka ku jira aan loo waxeen waayo? Maxaa tihiin reer Galmudug? Sow Qoorqoor inay ka hoos saaray inuu saxeexo? Waa ninka ku yidhi Xasan Sheikh iyo madaxda, anu madaxweyne kama ihi Galmudug ee waxa ka ahou yidhi ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Hadda waxaan u baahannahay, just now, madaxweyne cusub aan u baahannahay. Khayraadka la saalgaraynahayana automatically waa inaad dacwo ka wada gudbisaan. Inta la gudbin kara waa gudbiyeen. Reer Galmudugna waa in codkooda la maqlaa. He can stop. Qof aan u ogolnahay male annagu, mana la soo saarahayo khayraadka ku jira Galmudug. Farmaajo waa ku dhaandhaanay. Hawiye qashinqub baa tihiin uu yidhi. Habargidir waa qashinqub nolosha ka dhacday uu yidhi. Cidda Sacadna inay halkaas wax mariyaan odayaashooda ma ahaane, rag badan baa ku jiraan ku leeyahay. Dhaban Cad waxbuu ka ogyahay, odaygii qoorta weynaa waxbuu ka ogyahay, Xasan Qoore maa la dhahaa magaciisii, hadda iga maqane. Rag badan baa wax ka og oo reer Galmudug oo odayaala. Waa kulli tuuga maafiyaha usi soo wada aruursatay weeyaan. Waa de weyga hadda aad ku qaban lahaydeen oo Farmaajada aad uga qaadi lahaydeen, aadan ku joojin lahaydeen khayraadkiina Galmudug. War maxaa tihiin adinku? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Markay diideen gobolladii kale, sababta Galmudug teeda loo beecinahayo oo mar kasta ay bannaanka u taallo in la hadaa la rabaa. Waa tuugo isi soo aruursatay. Qorqoora waxaanoo dhanna ka dambeeya ilaa waxaa loo keenay oo aroos looga dhigaayo, malxiis loogu noqday inuu khayraadka Galmudug oo annakana dhaco oo dhabarka toorey naga geliyo. Maxaa tihiin dhalinyaradiina waxbartay iyo odayaasha inta almeena ron, inta caada qaadatada waa naqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Odayaasha lacagta ka qaatay maaragtay ninkan xun oo maskaxda le oo kiniiniga ku socda oo la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Qaa'inul waddanka Galmudug soo galay ama ku dila oo dariiqa ku jiida ama automatically waa inaad ka qaadaan. Madaxweyne annaka nooma ah. We need new madaxweyne oo soo celin kara waxyaalaha la saxeexay, dhihi kara cancel. We need that man. Dhul nooma u dhisin oo iskool nooma u dhisin oo dhaqaalaheennii oo afka gashaday oo qoondadii Galmudug ayuu xaday oo guryo Turkiya uga gatay. Waryaada, maxaa tihiin? Ciddiinan Sacadkaa nacalladaha in ku dhacdee, maxaa tihiin?
See khayraadkiina looga saxeexi karaa oo taano taano loogu beecinayaa? Soo Farmaajo lacag ku helo. Kuwii Siberia dhacay, kuwii Afrika dhacay weeyaan kuwa meesha dhooban. Waa tuugadii ka timid Maraykan. Maxaa tihiin adinku? Maxaa tihiin? Maalinna waa cabaadaysaan, xaarkaa iska daadinaysaan ciddiinaan Sacad. Al-Shabaab baa nashaagale. Waa iska celin kartaan, ma iska celisaan Al-Shabaab? Oo tuugada odayaasha waaweyn oo wada ciroobo, kor iyo hoos ka wada ciroobo, naclaqabayaasha ma iska qabataan? Maxaa qabanaysiin dhallinyaradiina joogta Gaalkacyo iyo gobollada Mudug? Marka la saylgalaynayo khayraadkii Galmudug, automatically waa in madaxweyne cusub loo sameeyaa Galmudug. Mayo, maya, soo maahan? Waa inay Mudug ka go'daa sida Hiiraan ay uga go'day Jowhar, waa inaa uga go'daan. Dhulna waa haysataan, waa elafna waa isku tihiin. Maxaa keena dhibaatada? Maxay tahay maalin kasta in adinka sayl kaga dhigo? War maxuu ka soo dagaalamay? Maxuu u dhintoo loo xabadeeyey Generaal Caydiid? War maxaa dhacay? Raggii Sacad oo dhan maxay ku dhammaadeen? Waryaada, Qoorqoor oo kale inuu khayraadkiina saxiixo u seelgareeyo oo Farmaajo siiya warqadda, ayadaa waddanka Al-Shabaab buuxo. War maxaa tihiin? Xaggee maxaa tihiin ciddiinaan Sacadka oo xoolaha oo dhiigga laga miirtay? Cayrka askaraa laga dhigaya, waa la wada walaaluushaya. Haye, Saleebaan Kishi bay ku aruureen. War maxaa tihiinaan idin leeyahay ciddiinaan Sacad? Maxay tahay itilada inay haysata? Caloosha waa inka soo daadatee, calooshaa naga soo daadiseen. Saan qurba joog u nahay, murug baan la seexan weyna habeen iyo maaline. Maxaa tihiin marka khayraadka Hobyo la seelgaraynayo? War maxaa tihiin waryaada? Warqada qora, meel kasta u sheega, bakeeri lagama dari karo. Qoorqoorna immediately ama waa ka go'aysaan Galmudug oo Mudug baad ku istaagaysaan iyo magaciina. Mayo, maya, soo maahan? Madaxweyne cusub waa in loo keenaa. Oda waa keensada, asaa sideeda gobollada inii dhisaya, asaa iskoolada inii dhisaya, noon qaa-inul wadanka Qoorqoor la leeyahay. Oo waryaa, lacagtii qoondada ahayd ay sanadkan lahayd Galmudug fartaa laga saaray. Weydii 60 malyan oo Itaaliya laga soo qaaday xaggee la geeyey oo Talyaanigu ay bixiyeen? Safiirka weli Xamar uu joogaa, raadiya informationka. Meeqaa la daba taagnaa safiir Talyaani? Meeqaa la daba taagnaa oo la yidhi dekadaan ku dhisanaynaa? Calaamahayn ku dhacday ciddiinaan Sacadaan banacay. Waxaa soo baxay tuugo iskaashatay oo Sacadaha soo baxday oo danaha cidda Sacad aana midna u dhaqaajinaynin, laakiin qurbaha markay yimaadaan lacagta aruursan yaqaana. Haddaana halkaan uga sheegaya, nin qurba jooga oo dambe oo odayaasha Sacad shil u dhiiba waa la ogaan doonaa. Lacagtay hadda qaadeenna waan rabnaa dib in loo soo celiyaa la rabaa. Talyaanigana waa ku dacweynaynaa. Iskaashato nimana oo isku timid oo afara ayaa dekad kalluumaysitaa dhisanaya. La ii dhisi mahayo commercial dekad ah, la ii dhisi mahayo. Niman danahooda iyo caruurtooda iyo ilmahooda qaaxaha u wada dhintaanay u shaqaynahayo lacagaha dhacayaa jooga Galmudug oo Sacad sheeganaya sambabada beele. Maalin kasta halkaanaan joognaa, si kastaan waxaynu ku sheegnay. Maxay tahay waryaa? Waa go'da Hiiraan go. Shalaba idabdaraa laiskugu kiindiray. Niman inii ku talagalay ayaa idinku sameeyey dhulkiinoo baaxadan arkay ay taagan tahay Galmudug. Ayaa waxaa la yidhi maya. Maxay tahay Galmudug? Sacad keliya banaanka ka istaagi kara, dhulow leeyahay. La go' Wacaysle, dowlad dhista. Se maxaa dhacay? Maxaa dhacay dhibkaan iyo Qoorqoor oo kale iyo inuu ii Talyaani oo khayraadkii maaragta Hobyo la seelgaraynahayo? Xaggee jirtaan? Maxaa odayaal dhaqameed ka tihiin? Naclado hayn ku dhacdee inay halkaas aad u wadoodeyntiin maahane wax kale aad leedihiin male. Lacagtiini qoondadaa la cunay, waxba looma qaban Mudug. Maantana waxaa la saxeexda khayraadkaadii. Dee maxaa ka hadlaysaa marka? Maxaa ka hadlaysaa? Qoorqoor adduunyada wuxuu ugu necb yahay cidda Sacad, soo ma ogid? Hadduu dab kugu shidi karo waa ku ololin lahaa adoo nool, intuu gaasaas kuugu daadiyo. Markaasaa Farmaajo Hawiyaba aan maqli karin, Sacadna uu yidhi odayaashooda halkaasay u dhinteen, uu yidhi dabaday iiga dhegan yihiin, waa ituugsanayaan. Anmaa ka keenay afkiisa? Ilaahay casa wajalla markhaati uu iiga yahay, mise anaa ka samaynaya? Dantaan ka helaya maxay tahay aan uga samaynayo? Ma xoolaad isiinaysaan aniga? Laakiin magacayga Sacad lama caayi karo. Janankii dhiiggiisa usoo huriyey oo Siyaa dabada qoriga ka geliyey ayaa maanta ko adeerka u ahaa wuxuu gadahayaa nacayb uu Sacad u qabo ayaa loo bililiqaysanhayaa khayraadkiinni. Ama ku seexa ama ku soo toos, kulaylayna adinka inku inaana iguma hayso. Qorqor waa abaysa ah kursiga saarteen. Waa ina horta yaa soo doorta? Qofna sooma dooran. Ma nin soo tartamay oo musharax kusoo baxaya? Maantana waa taasaa khayraadkeena Galmudug inuu intaas seelgareeyo ayaa loo keenay Galmudug.
Faa'iide uu leeyahay male. Hadday diidaan Habargidirta kale inay tillaabo imadid lacayr iyo Saleebaan Saruur iyo Duduble inay ka qaadaan, hadday diidaan, go'a. Dhaqaalihiinaad helaysaan, dhulkiinaad dhisanaysaan, khayraadkiinaana ka dhisanaysaan maalintay dowlad cusub timaado. Maantay kuwii Liberia soo xaday oo Africa oo dhan soo xaday ayaa Turkiya ku saalgaraynaya. Maxay rabaan mataqaanaa? Inay ka qaataan lacago wada laaluusha. Farmaajona uu rabo lacag oo xado, ila Farmaajo waa tuug, waa adentika. Waxa weeyaan tuugadu ayadaa iskaashataa la yidhi. Qorqor arag xagoo geeya 40-ii milyan ee Galmudug lahayd, xagoo geeya? Muxuu ku dhisay? Laba jeeraa la siiyey intuu jooga hadda, laba jeer sanadka hal mar ma loo ridaaya? Laba jeeroo qaatay. Haye, hadda markuu Turkiya aadayo guryaha soo gadanaya, lacagtiinuu qaatay oo ilmihiini ka ooman yihiin oo isbitaal aadan haysan. Maanta haddii naagtaadu dhiig baxdo oo haddii cunugaada cudur ku soo booda aan lagu daaweyn karin, oo isbitaal aadan haysan oo haskool aadan haysan oo jaamacad aadan haysan, war maxaad tihiin? Maxaad tihiin? Ciddiinaan Sacad nolosha ka dhaca, noloshaad ka dhacdeenoo dhiikaraa nugu ridayn annaka dhan. Maxaad tihiin? See ku keenteen Qorqor inuu saalgareeyo khayraadka? Ya lacagta ay qaateen ma ogtahay nimanka meesha jooga? Farmaajo kii Mareexaanuu daba dhigay dadki oo la dhahayay, maxaa la yidhaahaa, balaayada xun oo tiibishada qaba, tiibishadii lafahu qabaayaa la yidhi. Turkidaa sheegtay. Ilaahownana soo ag istaagin. Nin allaaliya ninkuu ag istaagina waaba qabaayaa la yidhi cudurkaas. Aaryada keliya aad ka qaadid kee waay mataqaanaa? Carabe, geedka ilkaha waaweynaa, ilkaha dameerada lahaa. Meeshuu soo istaagta haddaad soo istaagtaan neeftiisaad ka qaadaysaan cudurka. Tiibayda lafahu qabaayaa la yidhi, waa kankaro. Marka maxaa ka hadlaysaan? Bal ninkaan arkay yaa khayriidkiina la daba dhigay ya oo Farmaajo usoo ogaanahaya oo usoo xansanahaya ya marka wuu ku raaxaysanhayaa Farmaajo. Wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi futadan gus ka geliyey oo yidhi Habar Gidir uu yidhi Farmaajo. Maxaa dhacaa la yidhi maanta? So wuxuu yidhi shirkiina kama qayb gelin uu yidhi, khayraadkiina isaan rabay anigu ay u dhacdo uu yidhi, futadan ka waso uu yidhi, Habar Gidirsay u dhan yihiin uu yidhi. Yaa waxaas inii keenay? Qorqoraa inii keenay. Waa la joojin karaa. Qof ay la dhiltameen iyo dowlad rasmiya Soomaaliya maanta ma taallo. Meel kasta dagaalaa jira, warqaduhuna waa socdaan, qiyaamo iyo biliiliqo qaran ayay ku jiraan. Farmaajo qiyaamo qaran oo ku fadhiyaa, naclado hayn ku dhacdee. Farmaajona naga qabta, naga qabta, Villa Soomaaliya ha loogu galo. Xoolo ayaa tihin. 8-da February, 8-da February waa dhaantay. Dhaqaalihii qaranka ayaa la beecinhayaa, laba laba shilina lagu beecinhayaa. Soomaaliya meeqa yeelanaysaa? 5% aa la leeyahay. Waa sheekada gelinka shanaad ka socota. Waa waxay ku heshiiyeen asaga iyo ninka la leeyahay Axmaarka ah oo la leeyahay Abiy Axmed. Marka maxaad tihiin? You are nothing ayaa tihiin, saa u dhantihiin. Laakiin anigu dadka aan haysto, Ilaahayna calaamaha ka soo bixiyo, odayaasha waaweyn oo Sacad oo tuugada wada ah oo lacagta wada qaata, Ilaahay waxaan ka baryay kaan karo inuu inay ka intiina Farmaajo lacag ka qaadatay kaan karo aan daawo lahayn Allah in ku rido. Dhalinyaradii Sacadkii, qurba joogtii, kuwii Xamar joog, waad qiyaanteen. Tuugaa tihiin, oday dhaqameed ma tihiine, tuuga maafiyahaa tihiin. Laakiin waxaa ogaanaysaan maalintii kankarinya in ku dhacdo, wallaahi daawo male. Ilaahayaan talada saaranaynaa, laakiin oday dhaqameedkoo dhan waa dhimanahaya. Diyaarada inta lagu guro Xamar la geeyaa, lacag saas loogu tiriyaa la yidhi Farmaajo oo yidhi Sacad soo ma tihiin? Haa, awalba iimaan maadan lahayn oo hooda aa la yidhi. Ilaahay Nabi Maxamed aana wax kale la dhihi. Maxaa ka hadlaysaan marka? Dhallinyaradiinni aan isku hadlaynaynay oo Gaalkacyo joogtay oo cilmiga laheed oo wax soo baratay oon isku ogeyn inaan ka talino, maaragtay, inaan isbedelno ya maxaa dhacay? Ma odayaasha haraati ku wada dhufan weydeen oo indhaha aan dhuf uga wada tufi weydeen? Muxuu kaa qaadaya odayaasha wada tiibishada qaba oo meelaha rooraya oo saas u qarqarahaya? Ayaka dhan lacagay wada qaad. Rufyaanin waa odayaasha Sacad oo dhan oo waayeelkaa, waa rufyaanin. Farmaajay u rifyaamaan, waa u kala dhuntaan, diladay galaan. Nacallado ha ku dhacdo, kaan kora Allaha ku ridee. War aamintana igu soo kaba, soona qora. Intayna qurba joogtaa waa inaad soo qortaan oo aad sheergaraysaan oo daaqadda odayaasha Sacad aad uga tuurtaan. Calaamaha ku dhacdee. Cimrigeenni ee la degteen, cimrigiina Rabbi la degay dheh. Waxaad u nooshiinba maba naqaanaba. Dadka inka wada yaryaraaya hortiin dhintay. Balaayo iyo xaaraanta ayaa Ilaahay inii sii macaynaya. Inaa xaaraan qaadataan maahaane xalaal ma taqaanaan. Qaa'inul waddan baa tihiin odayaashiina Sacad, kulligiin xaaraan cunayaalaa tihiin haddaadan ahayn oo Farmaajo nima caayeen. Habar Gidirna wuxuu yidhi saasaa iri gusan dabada ka wada geliyo yidhi say u dhan yihiin. Yaa ii keenay? Qorqooraan keensado ii saxeexay. Waxaa la yidhi lama saalgareen karaa la yidhi, meesha dowladu ma jirto. Wuxuu yidhi lacagaan ka rabaa uu yidhi, usheeg kambaniyada. Markii lagu kala heshiiyo Turkiya uu yidhi waa inay lacag boorsaa kuusoo dhiibaanaa la yidhi. Carabi Farmaajo waa ninaana iimaan Iyo Ilaahay aanan aqoon, iimaanna aan lahayn, diinta Islaamkana aan ku jirin. War meeqaanan ku haya inaan ku caynaa maa umalayseen? War qof islaameed afkayga diin uga bixi maa, mana ku caynaayo, laakiin waa inii sheegay anigu. War Kristanna maahan, islaamna maaha, waa Orthodox. Xaaraantaa u cad sow dhalada qamrigaa u cabahayo ya ayaa ka daacada Farmaajo. Arka afkiisa soo u egyahay. Nimanka waa la Villa Soomaaliya Ilaahay Nebi Maxamed loogu geeyaa ayadoo waxaa la.